Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aada daawanaysaan, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay kaga qeyb qaataan nabadda. Waxaadna ka daawanaysaan website-ka la yidhaahdo nabadraadin.com. Haddaba, sida aada la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aada u adag marka laga hadlayo dhinaca nabadgelyo la-aanta iyo fowdada. Waxaana la sheegayaa in iminka dad badan oo aqoon-yahanaa oo waxgarada ay ku howlan yihiin sidii Soomaaliya mar kale nabad loogu soo celin lahaa. Dadka nabadan raadinteeda ku mashquulsan oo website-kan aada daawanaysaan iminka u sameeyey waxaa ka mid ah Cabdicasiis Mayow oo iminka nala jooga, oo ah maamulaha website-ka la yidhaahdo nabadraadin.com. Cabdicasiis, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Waxaa iga warantaa marka hore sababaha aada website-ka Nabad Raadin u aas-aasteen maxay tahay?
Nabad Raadin horta magaciisa ayaad ka fahmi kartaa oo nabadii ayaa la waayey. Wax markii la waayena waa la raadiyaa. Marka saas daraaddeed waxay nagu kaliftay muddo badanaan sugayay, anigan ka aamusnaa oo aan islahaa dadkii aqoon-yahanada ama ani koley nin siyaasadda iyo dhexgala may, waxaan iska ahay nin ganacsiya, ganacsata ah. Marka ma rabin inaan marka hore galo, laakiin hadda markii ay sii fogaatay, ay sii adkaatay nabaddii ama helitaankeedu uu nagu adkaaday oo ciriiri badan aan galnay, Soomaali badan qaxooti ay noqdeen, ilmaheennii ay wadamadan shisheeyaha ay maaragtay culturekeeda ay qaateen, diintii iyo wax kasta ay qalqiib gashay, Soomaalinimadii ay qalqiib gashay, ayaa waxay ugu kaliftay in Soomaalinimadii iyo nabaddii soo celinteeda in loo howlgalo. Marka taas ayaa fikir aniga iyo nin aan saaxiibnahay oo Maxamed Yuusuf la yiraahdo oo aan jaamacad wada dhigin jirnay ayaa arrintan annagoo sheekaynayna oo dhibaatada ka wada hadlayna ayaan iri, bal sidee aan waxyeeli karnaa? Marka wax kastana waxay u baahan tahay initiative ama in la dhaqaajiyo. Gaari haddaa wadaysid ama wax, marka shaqo waxay u baahan tahay karti adiga aad ku dhaqaajisid. Marka wax kasto adduunyada la dhisay, waxaa arkaysaa diyaaradaha la dhisaa, technologyga mobilaa la dhisaa, wax kasta la dhiso maskaxaa dhista. Marka maskaxda bini aadanka ayaa wax kasta dhisi karta. Marka dadkeena aqoon-yahanada waxaan is iri, Soomaaliya ceel nooma qodno, qofna uma maqno, marka annagii waaye dadkii dhaqaaqi lahayn. Marka website-kan waa website dhexdhexaad ah oo aan dhinacna raacsanayn oo aan ahayn part of the problem, waa part of the solution. Dad kasta oo isdagaalaya Soomaaliya waa walaalahayn. Marka dadkaas walaalahayn ayaan rabaa in aan isu keenno, isu soo dhaweyno. Marka qorshaha aan wadanana waxay tahay saddex stage ayaan rabnaa inaan sameyno. Waa shaqo adag. Dad badan ayaa yiri ma suurtagelayso, waa marxaladda Soomaaliya waa aad ayuu u fogaatay nabaddu, laakiin haddana waa inaan isku daynaa. Inaan ka aamusno, aan ka seexano xoogaa aniga waa ila xumaatay, laakiin aniga hadday ii suurtageli weyso, maalin un qof un haddaan ka dhinto, qof un baa wadi doono. Marka nabaduna, nabad la-aan waa nolol la-aan. Dadka Soomaaliyeed nolol ma haystaan. Marka taas daraaddeed ayaa igu kalifay. Marka website-kana waa website dhexdhexaad ah. Wax kastoo fikrad oo dhinac noo jiidayo waxaan jecelnahay inaan ka reebno. Qof kastoo Soomaaliyana qeybo wuxuu leeyahay opinion iyo articles la yiraahdo. Qof kasta oo ra'yi nabadda keeni kara haye, waxaan ka codsanaynaa inuu wax alla wuxuu contribution uu nagu soo dari karo. Waa fikrado inaan aruurinaan rabnaa, aan markii dambena aan howlgelino oo aan shaqo dheer dad aqoon-yahana oo wadaniyiin ah oo dareen Soomaalinimo ku jirto inaan aruurino oo aan isu keenno, la dhaqaajiyo. Dadka hadda ishaysto waa dad walaalahayna, inaan dhex galno oo aan nabadayno ayaan rabnaa Soomaaliya. Marka far keligeedna fool ma dhaqdo. Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed 99.5 nabadda way jecel yihiin, laakiin way kala qaybsan yihiin oo kala qaybsanaan ayaa jirto. Kala qaybsanaantaas ayaan rabnaa inaan meesha ka saarno oo aan dadkii la mideeyo. Xanaaq iyo xadgudub iyo dhibaatooyin baa la isu gegeystay, dad badan ayaa dhiig daadiyey.
Marka intaas ayaan rabnaa. Marka dagaal waxba waa lagu keeni waaya ilaa 22 sano aan sii jeedo. Marka dagaalka inaan ka gudubno, aan nabadayno. Adduunyada waa ka harnay Soomaalida, magacii Soomaaliya waa baaba'ay, Soomaalinimada hadda waa lama sheegan karo. Marka Soomaalina waa nahay. Marka taas ayaa igu kaliftay.
Marka waxyaabaha hadda aada nabadda ka qabanaysaan website-kan waxaan ahayn ma jiraan? Dadaa la xiriirteen, odayaal gudaha wadankii jooga, haween, dhalinyaro, dad oo aada caawimaad weydiisateen oo hawshaan aada tiraahdeen nala gala, iyo nidaam idiin degsan oo qorshihiina muxuu yahay?
Qorshaheena waa bilow horta. Wax kastoo bilowna waa iska dhismi doonaan haddii qorshihiisa horta marka hore theory iyo practice waay. Theory ahaan macnii waa ra'yi ahaanan ka wadaa iyo dhaqaaq ahaan. Marka theory ahaan ama fikrad ahaan, dad badan oo la xiriiray oo ugu dhiirigeliyay ayaa jira oo leh arrintan waa in la dhaqaajiyaa. In dadkaas ay waxay noo ballan qaadeen, ama Soomaali ha ahaato, dadka aqoon-yahanada, inay marka nabadda qof kasta wuu rabaa inay wax nala qabtaan. Marka kolley waa arki doonaa, waa wadaynaa intee aan wadi karno karaankeena.
Marka laakiin weli cidaa oo aad la bilowdeen, hadda waxaa jira hay'ado nabadda ka shaqeeya, kuwa locala iyo kuwa internationala oo gudaha iyo dibaddaba ka shaqeynaya. Marka kuwaas wax xiriira oo fakara a ka qaadateen iyo howlihii ay soo qabteen meeshay wax u marsiinayaan ma jiraan?
Ha, dad badan oo la xiriiray ama email aan u diray ama dad aan u diray waa jiraan. Adiga laftirkaaga qof haddaad taqaanid, you are welcome, marka Soomaaliya tahay mogtahay. Waxaa jirta maalinta 7da July baarlamaanka gudihiisa ayaan ballan ku leenahay dad guddi la yiraahdo Anglo Soomaaliya, xiriirka Soomaalida iyo Ingiriiska.
Baarlamaanka oo Ingiriiska ka
Ingiriiska gudihiisa. Meesha ayaa waxaa yimaado mar kasta hay'ado badan. Hadda waxaan ku arkaa dad badan oo ama Somaliland ama dhinayaal kale ka mid ah inay meesha keensadaan waxyaalaha qorshahooda ah si dhaqaale ay wax ugu helaan. Anaga dad muslimaan nahay, dadka dowladaha muslimka ah iyo dad qof alla qofkii naxariis leh oo naxariis bini aadamnimo leh. Marka wadankan wadan gaal waay, laakiin naxariisan ku joognaa, muslimnimadii iyo wixii noo tixgeliyeen. Marka qof alla qofkii nabadda tixgelinaya oo aan dhinaca noo riixaynin, dhexdhexaadnimadii iyo soomaalinimadii iyo Soomaali isukeenkii iyo nabad raadintii aanan soo faragelinaynin, waa soo dhaweynaynaa. Marka dad badan oo nooga soo jawaabayna waa jiraan.
Waa tahay, wareysigii koobnaa ee aan la yeelanay Cabdicasiis Mayow, maamulaha website-ka la yidhaahdo nabadraadin.com ayuu ahaa, oo ka sheekeynayay nidaamka iyo qaabka ay doonayaan inay nabad uga dhalan karaan dalka Soomaaliya. Waan filayaa dad badan inay aragtiyadooda iyo waxa ay ka qabaan fakar nabad raadin ay la soo xiriiri doonaan website-kan, si markaa fakarkooda ay ugu biiriyaan fikradaha nabadda lagu raadinayo. Aada baa umahadsantaha, Cabdicasiis. Thank you.